Bismillahi raxmaan raxiim. Annagoo waa saad u jeedaan guddoomiye ku-xigeenkii iyo xubnihii baarlamaanka oo ku hadlana magaca golaha wakiilada dowladda Puntland, waxaanu aad iyo aad uga xunnahay falkii runtii waxashnimada ahaa iyo geeridii naxdinta lahayd ee qoyska ku dhacday inantii yarayd ee aan waxba galabsan lagu faraxumeeyey laguna dilay Caasho Ilyaas. Waxaanu ehelkii iyo qoyska uga barya gaarsiinanaa tacsi tiiraanya leh. Waxaana Ilaahay uga baryanaa inuu samir iyo iimaan ka siiyo, inuuna mataqaanaa uga boogadhayo dhibaatadaas tacadiga xuna loo geystay. Dowladda iyo shacabka Puntland ba annagoo baarlamaanka Puntland waxaanu ugu baaqa u soo jeedinanaa oo si gaara aanu isha ugu haynanaa hay-adaha sharciga ee u xil saaran ilaalinta xaquuqda shacabka Puntland inay kayskaas si adag wax uga qabtaan. Meel kasta uu galo iyo cid kastoo ay arrintaas ku caddaatana ciqaabta ay mudan tahay in la gaadhsiiyo. Waxaan dowlad ku nahay, waxaanu shuruucda u samaysanay, waxaanu dalka mas-uuli looga yahay waxa weeyaan ilaalinta xaquuqda muwaadiniinta. Arrintanna waa kasii xanuun badanta qof laba toban. Waxaanu weliba soo jeedinayna annagu dad islaam aanu nahay, shareecada islaamka ku dhaqanaa, in shareecada islaamka la waafajiyo. Waxa ay Ilaahay u jideeyey dadka noocaasa in la mariyana in la mariyo, inaanay looga go'aan qaato oo looga shaqeeyo wixii waxaa sameeyey iyo waxaa la caqliga ahi inaanay mar dambe gabdhaheenna waxaasi wax lamid aanay u quurin. Si gaara ayaanu isha ugu haynaynaa, waana kula xisaabtamanaa hay-adaha iyo cid kasta shaqadeeda hawshaas ay tahay. Baarlamaanka Puntland aad iyo aad baan uga xunnahay runtii, waxaan ku sheegna ma naqaano runtii. Marka waa ka xunnahay, dareenkaan la qaybsananaa, xil adag baanu iska saarana madaxweynaha iyo dowladda iyo cid kastoo hawsha u xil saaran tahayna. Waxaa baarlamaanka Puntland si dhow la soconaya waxa hawsha laga qabto. Waxaanu Ilaahay ka rajaynaynaa dadkii dhibaatada geystay in gacanta lagu soo dhigo, waxa ay mudan yihiin oo jasaheeda ana oo cid kasta oo damiirkoodu nool yahay ku farxaana in la mariyo. Aad iyo aad baa umahadsantihi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sala alla alih wasalam. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan anoo mudanaha sida uu yidhi la qaba dareenka golaha wakiilada, mid hadalka jooga iyo mid maqanba, aad iyo aad iyo aad baan u cambaaraynaynaa. Inta falkaasi xumaan uu leeyahay baanu ku cambaaraynaynaa. Dembiga waa la galaa, wuu dhacaa, laakiin dadka birmagedada ah ama caruurta ama waayeelka ama culummada, dadkaasoo kale ee dhibaatada ku dhacdaa waa sii xanuun badan tahay. Carruuran waxba galabsan, Ilaahay haddana naxariis u weydiin mayno, de waaba ehlu janno. Laakiin dadka dhibaatadaas soo gaadhay oo annagu aanu ka mid nahay, waalidkii ugu sii horreeyey, qoyskii, tacsi tiiraanyale baanu gaadhsiinaynaa. Tacsi keliya wax tari mayso. Waxaa qofka wax taraya oo qalbigiisu ku qaboobaya markii dadkii dhibka geystay ee la hor keeno sharciga. Sharciga marka la hor keeno, shareecada islaamka shuruucdoo dhan inaga owlow ah, shareecada islaamka ayaa inagu filan, iyada kaafiya. Hay-adaha u xil saaran sharci fulinta oo boliisku ugu horeeyo gobolka Mudug qaybta iyo CID da iyo culummada iyo waxgaradka oon loo kala hadhin, wax qarsoomi kara maaha. Gaalkacyo waxa ka dhacay waa in dadkaa la qabtaa, sharciga la horgeeyaa, waxay mudan yihiinna la marsiiyaa. Arrintaasi waxay daawo ka tahay in aanay dib dambe arrimahaasoo kale u dhicin. Mudug sanadka waxbaa ku buura ah, xumaantu waa dhacaysaa, laakiin kufsiga iyo foolxumada tani siyaado weeyaan. Waxaad moodaa inay ku jirto nooc maa ah, waxa weeyaan wax daahira ah oo soo ifbaxay oo maaragtay ku dayo kuwii horeba ciqaab lama marsiine. Arrintaas waxa weeyaan baarlamaanka haddaanu nahay sida ugu adag, maadaanu shacabka anagu matalayno, sida ugu adag baanu u cambaaraynaynaa, sida ugu adag baanu loogula xisaabtamayaa. Xukuumadda iyo fulintaana mas-uuliyadda weyn ku dhacaysaa, gaar ahaan wasaaradda amniga, booliiska iyo hay-adaha maaragtay garsoorka. Arrintaa Ilaahay idanka waxaan rajaynaynaa inay soo ifbixi doonaan wixii waxaa geystay. Waxaana booliiska uga misleading ama information khalada intii la siiyo dad kale, in macnaha dad kale oon waxba galabsan inaan qofkii daalimkaa intii laga baydho dad kale inaan lagu baydhin. Aad iyo aad baan maaragtay arrintaas u cambaaraynaynaa. Waxaan rajaynaynaa dembigaa dhacay jasihiisuna inuu ciddii lahayd ay ku dhacdo.
Iyo Xildhibaan Saadiq, waxaanu marka hore tacsi tiiraanya la wadaagaynaa, u direynaa qoyskii Iyo eheladii ilmaha yar waxba aan galabsan dhibta ku dhacday waa uga tacsiyeynaynaa. Waxaanu kaloo uga tacsiyeynaynaa dhammaan shacabka Puntland iyo shacabka Soomaaliyeedba. Waxaanu boorinaynaa, sida mas-uuliyiinta iga horreeyey ay sheegeen, arrintaas foolxumada ah oo shareecadda Islaamka foolxumo ku ah, oo bini'aadanimada foolxumo ku ah, oo jiritaankeenna iyo sumcadda Puntland foolxumada ku ah, in cidda mas-uuliyadda u xil saaran oo dabagalkeeda iyo baariddeeda iyo ciqaabteeda u xil saarani, sida mas-uuliyiinta iga horreeya sheegeen, inay waajibka ka gutaan, in la dabagalo, in ciddii arrintaasi lug ku leh oo arrintaasi samaysay sharciga la hor keeno, shareecadda Islaamkana lagu xukumo. Taasaa dadka deeqaysa, taasay ku qancayaan dadka dhibtu gaartay, taasay ku muuqanaysaa dowladnimadeenna iyo maamulkeennu halka uu ka gaarsiisan yahay cadaaladda iyo magaranaysaa la dagaalanka waxyaalaha fawaaxishka. Aad iyo aad baanu uga xunnahay runtii. Wax laga xumaado weeye, wax sumcad xumaa weeye, wax aan qof bini aadan oo islaama oo xishoonaya uunan ku kici karin weeye. Marka dadka noocaasi inay dadka ku dhex dhuuntaan, falkaana lagu sii daayo, waxay wax u dhimaysaa mustaqbalka iyo jiritaanka shacabka. Aad baanu uga xunnahay annagoo ah xubnihii golaha wakiilada, inta kalena annagaa matalayna. Arrintaas toos baanu u cambaaraynaynaa, dowladdana hay-adaha ku shaqada leh, sida mas-uuliyiinta iga horreeyey baan ugu adkaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad iyo aad baan uga xunnahay haddaanu nahay golaha wakiilada Puntland, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta, guddoomiye ku-xigeenka labaad iyo xubnaha baarlamaanka oo hadda hortaga ka hadlay. Waxaan rabaa inaan xanuunka la wadaagno gurigii ay falku ka dhacay, falkaa xun oo foosha xuni gurigu ka dhacay, inaan xanuunka la wadaagno. Waxaan rabnaa inaan la wadaagno bulsho weynta degmada Gaalkacyo ku nool oo waxgaradka ah oo birmageydada ah oo dareemaya xanuunka gurigaa ku dhacay sida gaarkaa uu taabanayo. Waxaan rabnaa inaan la wadaagno gobolka Mudug xanuunka ku dhacay. Waxaan rabnaa inaan la wadaagno bulsho weynta reer Puntland xanuunkaas gabadhaa yar iyo falkaa foosha xun inaan la wadaagno. Waxaan rabnaa gabdhaha Soomaaliyeed iyo ummadda ka dhiidhiyeysa oo ka xanuunsan meel kastay joogtoba inaan xanuunka la wadaagno. Haddaanu nahay baarlamaanka Puntland, arrintaa waxaanu ka soo jeedinaynaa inaannu ku dabagallo hay-adaha ku shaqada leh baaritaanka iyo hay-adaha inay caawinaan la rabo, arrimaha gudahu ka mid tahay, amnigu ka mid yahay, xukuumaddu ka mid tahay guud ahaan, in arrintaa foosha xun oo gabadhaa yar oo sabiga ah oo xanuunka gaaray, iyadana Ilaahay jannaan uga baryaynaa. Janno waaba tegaysaa ilmaha yaroo sabigaayoo sida xun loo galay. Ilaahay waa caadil, waa arkaa. Mar labaad iyo mar saddexaadba xanuun aan caadi ahayn baa waxay naga hayaan falalka foosha xun oo noocaasa oo shacabka iyaga dhexdiisa ka dhacaya oo ku dhacaya dadka yaryarka ah oo runtii ubixii waddanka ah oo ka imaanaya dad wax mayaqaana oo aan caqli u saaxiib ahayn oo haddaba la dhalay oo dadkii ka mid ah. Waa in xanuunkii taabtay gabadhaa yar dadka dhibta geystay uu taabtaa. Waa sidaa xubnaha baarlamaanku sheegeen, waa in shareecadda Islaamka loo bandhigaa oo waxay mutaan ay midigta looga dhiibaa waxa ay leeyihiin, ay mudan yihiin. Sidaa guddoonku sheegay, waa inaan la majara habaabin kiiska oo dad masaakiina oo aan shaqo ku lahayn madaxa loo saarin. Waa in la helaa qofkii falka geystay, xanuunkuna isaga taabtaa. Waxaan baaqa ku soo jeedinayaa oo baarlamaanka aanu magaca baarlamaanka ku hadlaya, dhacdooyinka yaryarka ay hadda Mudug ka dhacay oo Gaalkacyo ka dhacay, birmageydadu inay isu taagto, birmageydada magaaladu inay isu taagto, oo haweenku isu taagaan, oo mas-uuliyiinta ku nool magaalada Gaalkacyo isu taagaan, oo gobolka Mudug looga gurmado, oo Puntland oo dhan looga gurmado. Arrintaasi arrin la qaadan karo oo garowsho la siin karo oo lagu seexan karo maaha. Waxaan la wadaagaynaa meel kasta oo ka mida Soomaaliya, meel kasta Puntland ka mid ah, waxaa noocaasa iyo waxaa la mid ah in laga digtoonaado oo aad looga digtoonaado, oo runtii hadday dhacdona tallaabo cad oo muuqato laga qaado. Dowladda Puntland iyo hay-adaha amniga iyo hay-adaha khusayso si gaaraan waxaanu xil uga saaraynaa Sida ugu dhaqsaha badan kiiskaas inay u soo bandhigaan, uguna guulaystaan dadkii falkaa geystay oo dhibgeystayaasha ahaa inay gacanta ku dhigaan, waajibaadkeena laga muto. Baarlamaanka Puntland mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan dadweynaha u sheegaynaa xanuun gaara oo mas-uuliyadeed inuu naga saaran yahay falalka noocaas oo kale oo shacabka yaryarkaa ku dhacaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan la qabaa guddoonka iyo xildhibaanada sharafta lahaa oo halkan ka hadlay arrinta ay ka soo jeediyeen xanuunka leh, tiiraanyada leh, oo runtii arrintaani ay tahay caalamka oo dhan wax taabanaysa, arrintii ka dhacday Gaalkacyo oo lagu waayey Caasho Ilyaas Aadan ay ku afduubteen kuwa sharwadayaal ah, dhib wadayaal ah, oo runtii ay ahayd arrintaasi adduunka dhan mid saamaysay, xumaan ku saamaysay, dilkii iyo dhibaatadii ay fulinimada ku geysteen ku saamaysay. Arrintaasi waa arrin aan uga tacsiyeynayno ummadda Soomaaliyeed, ummadda reer Puntland, gurigii aabbihii dhalay iyo hooyadii aan uga tacsiyadaynayno annagoo ah baarlamaanka Puntland oo runtii u dabageli doona cid kasta iyo meel kasta oo ay gasho, oo laamaha amniga uga horreeyaan, oo garsoorka uga horreeyo, oo cadaaladda uga horreyso. Arrintaas waxaan faraynaa in dadka habka qabiilka ah wax ku gala oo arrintan aad moodid in ay difaacayaan inay faraha kala baxaan. Cid kasta oo arrintaas soo faragelisa oo ku soo faragelisa inay wax majara habaabisana ilgaaraanu ku haynaa. Laamaha amnigana waxaan faraynaa inay arrimahaas waajibaadkooda saaran oo mid diimeed ah oo mid qaynuun ah oo mid shaqo ah inay ka gutaan. Waxaan halkan mar labaad ka soo jeedinaynaa in ayan ahayn arrintaani arrin la qaadan karo oo qof kasta iyo guri kasta gashay oo aabba kasta iyo hooyo waliba ay oynayso. Waxaan arkaynay magaalada Gaalkacyo dadka u jilicsan oo dumarka ahi inay mudaharaadayeen. Nooma muuqanayn wax raga oo arrintaas kacdoon ka sameeyey. Waxaan doonaynaa inay muujiyaan rag baa dhibaatada sameeyey, gabadha ma qabsan mana dilin. Waxaa loo haystaa kiiska waa rag. Raggu waa inay ka muujiyaan xumaanta la sameeyey, waa inay ka muuqataa. Kama muuqan Gaalkacyo, kama muuqan gobollada kale. Arrintaasna waxaa loo baahan yahay, Ilaahay dhulkan u khilaafay waa ragga weeyaan. Moogta mas-uuliyaddu dadka ay saarantaho, madaxweynuhu u horreeyo, waxyaabihii lagu doortay waxay ahayd inuu ciddiga iyo sharafta qofka reer Puntland ilaalinayo. Waa inay ka muuqataa golaha fulinta. Sharci dejintu waa u taagan tahay, waa dabagelaynaa. Arrintaasina ma aha waa ka xunnahay keliya maaha, waa mid saamaysay guri walba, guri walba oo mas-uuliyadda naga saaran tahayna waa inaanu wanaag ku gaarsiinaa arrintan oo xumaantii kaga suulinaa. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar koowaadba ka xunnahay arrintii meeshaa ka dhacday. Xumaan keliya kaga hari mayne, waa dabagelaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.